Inuu maristeeda bannaanka dhigmaa cunugaas agoon waaye, waa ujeedid. Aabbihiisa ciidamada Gorgor u ahaay, halyeeya u ahaay. Aabbihii markau dhintay, ilmihiina laamiga mau dhoobaa? Ilmaha laamiga maa la geynaa? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ha ka soo hadlo. Waxaan ka codsanay inuu arrintan ka soo hadlo. Haddii kale, wallaahi bilaahi, aan laamigan degaa laamiga.
Ardadu waa rafaadsan tahay. Waxaa waaye awlaaddi waxay leeyihin hooyo amaa naga guurtaa, annagoo maqan amaa guurtaa. Cabsidan kuma jiri karno.
Waxaan deganahay degmada Hodan, qaas ahaan Hotel Taleex. Waxaan nahay bulsho badan oo iska meesha dan isugu keentay. Soomaalinima Maxamedaan ka koobannahay. Hanjabaad, cagajugleen, katarabiila caawa leeli soo gala, subaxdii leeli soo gala, cagajugleysaan qabnaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inta wax galahoo dhan, dadkaas noo hanjabaya inay meel wax naga saarto. Dadkaas danyarta oo meesha degan oo maanta bartaan haddii laga barakiciyo meelay u ceersadaan aan lahayn. Degmada Hodan dad baa arday heystaa wax u bartaan, sanadka u egyihiin. Dadaa xaafadaha ka shaqaysta, dadaa dhaqdhaqow aada, dadaa islaamka shaxaata. Waa ummad iskaashataa oo meeshaas ku nool 30 iyo dhowr sano, jilac iyo jareerle. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya dadka noo hanjabaya, noo cagajuglayhaya, in wax nooga qabato. Ummad waxaan ahaa masaakiin Alla iyo rasuulba u baahan. Ilaahay ha karaameeya. Waxaan doonaynaa in si cadaalad ah ay wax nooga qabtaan. Waxaa noo hanjabaya katarbiila inta kaga soo socda, inta kaga soo socda, naftaan u baqnay, waa qarqarnay, sonkor iyo dhiikar baan halis u nahay. Dowladda rayidkeediyaa nahay. Waxaan doonaynaa si wanaagsan in wixii noo hanjabaya wax nooga qabato. Madaas Nabi Maxamedaan ka koobana, jilac iyo jareer aan leenahay, maya maxaa tiri aan leenahay. Waxaan doonaynaa degmada Hodan dadka degan, qaas ahaan Hotel Taleex, in dowladda si nadaamsan nooga qabato dadka noo hanjabaya.
Waa dadka idin yimaaday ma dowladday ka socdaan mise ganacsato waay?
Ganacsata waaye. Ganacsata waa hebel iyo hebel nalama leh. Waxaan doonaynaa dadka ganacsata Ilaahay wax siiyey inay meel bannaan wax ka gataan. Dhulkaas dowladda ilaa iyagu soo batana aanu degnaano. Maalintii dowladda u baahnaantana diyaara buu nahay, hadday meelna geeyhe iyo haddayna raraysaba.
Maxay idin dhaheen kuwa ganacsatada?
Ganacsatada maba ana aragnaba. Kuwa kale waxay leeyihiin ganacsata inay gadatay, waa leedi jajabiha, katarbiila soo socda, sidii saybiyan oo kale lay ruqbada ilmihiin iyo adinka katarbiilkaas ku qaada. Waxaana jajabiha uma jeedno, waxana hanjaba uma jeedno. Allihii subxaana watacaala han tala saaran, dowladda hoos joogna, ayadaa rayidkeeda nahay. Waxaan rabnaa Ilaahay dartiid wax noogu qabato. Danta guud maalinta loo soo baahdo si sharaf leh. Dowladdana hadday meelna geeya iyo hadday gaar raacna siida, ayadaan hoos joognaa. Ilaahay baan baryaynaa, laakiin waxaan hoos joognaa dowladda. Sida soo wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan doonaynaa, shalay waa u sacabtumaynay, Xasan uu soo noqon mar kale dhehaynay rayidkiisii aan dad afarta koone. Dadkan waxay u baryin dad beelan falan jiray, meeshay ka noolaayeen hadday baabuur raaci lahayn amni ma haystaan. Shabaab ay ka soo baqeen, beerahoodii uga soo carareen. Waa dad danyar, waa dad halkaas ku nool. Maalinta dowladda sharafta leh u soo baahato, iyadoo ha noo timaado, iyadoo xildhibaanadeeda, wasiiradeeda iyo sanataradeeda waata noo timaado. Haddii kale dadka noo hanjabaayo Ilaahay baa naga qaban kara, dowladda ha naga qabat. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhulkan meeqa sanaad degnay?
Ninkan waxaan degan, dada waxay deganaayeen 30 sano, dada waxay degaan 20 sano, dada 32 sano, 3 sano burburkaa deganaay, dadaa 15 sano degan. Waxba siday ku degan intaas meesha joogtaa. Waxaana Kulmiye danyarada duruufta nagu keenta Tale. Waxaan ka cabanaynaa intaas oo jilaci jareerey maya maxaa tirile in dowladdu iyadoo si sharaf leh wax noogu qabataa, Ilaahay dartiis wax noogu qabataa.
Waxaa deganahay degmada Hodan, gaar ahaan waxaa ka noolnahay Carabada Tale. Ayaamahan hodna badnaa bilaan waxay socdaan, waa la guuraayo waxaas habeenkii ilaa waxaa seexnaa 9 saac. Danta naga kalis maxaa waaye? Waxaa ka noolnahay 30 iyo heesina waxaa ka noolnahay wixii lale wax sii dhalooyin yaa. Waxaa leeyahay ganacsataa idin guurinooyin, xayaad markay dhulkaas idin guurinooyin waxaa leeyahay. Marka 30 sano waxaasaa degneen maahan inaan ka guurno, mana doonayno.